Waxaan bogaadinayaa howlgallada ay ciidamada Soomaaliyeed ee la dagaalamaya argagixisada Shabaab iyo Daacish meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan ciidamada Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskood ee gobolka Bari. Ciidanku waxay si nafti hurnimo leh u difaacayaan shacabka, dhulka iyo mustaqbalka Puntland ee ay kooxaha argagixisada ahi doonayaan inay burburiyaan.
Waa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali, oo ku magac dheer Xoosh. Waxa uu ka soo jeedaa deegaanada Puntland. Waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta Puntland ka soo jeeda ee dowladda federaalka ku matasha, ee maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafayba shacabka reer Puntland ay baafinayeen. Banaanka ayuu iskeenay. Waa dul istaagi doonaa wasiir Xoosh iyo hadaladiisa, balse waxaan ka hormarinaynaa maanta, Ilaahay ha u naxariistee, ninkaa sawirkiisa aada u jeedaan. Si fiican u eg ninkaa sawirkiisa aada u jeedaan. Waxaa lagu magacaabaa Maxamed Maxamuud Botaan, wuxuuna ku magac dheer yahay Jilib Gurey. Waa ninkii daroonta gacantiisa, daroonta qaraxyada sida, gacantiisa intaysan dhulka ku dhicin gacanta intuu ku qabtay kala furfuray ee ka badbaadiyey. Ilaahay baa wax badbaadiye, ciidankii kale ee la socday ee ay ku qarxi lahayd. Ilaa daroontan xeerada la doonayay in lagu qarxiyo. Madaxweynaha Puntlandna waynoo sheegay, shalayna muuqaal ayaa ka sameeyey ninkaasi. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta ayay miino la kacday, miina la kacday maanta. Isagoo miinooyin furfuraya ayay wax yar un waxa weeye sakal wax ka xumaadeen. Dabcan walow aan faahfaahin buuxda laga bixinin, laakiin geeridiisa waa la xaqiijiyey ninkaasi. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa sidoo kaleeto maanta dhaawacmay saraakiil kaleeto ka tirsan ciidanka Puntland oo ku dhaawacmay diyaarado qaraxyo laga soo buuxiyey oo daroona. Ilaa toddoba diyaaradood ayay kooxda khawaarijta kusoo weerareen goobaha ay ku sugnaayeen ciidamada Puntland ee geesiyaasha dagaalka kula jira kooxaha argagixisada caalamiga Daacish. Iyadana khasaaraha guud ee weerarkaasi ka dhashay waa dul istaagi doonaa. Waxaan soo koobi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo xogaha ka soo baxaya jiidaha hore ee geesiyaasha Puntland ay ku sugan yihiin, weerarada argagixisada, gaadmada dhinaca miinooyinka, dhinaca waxa weeye baasha droonta ee qaraxyada ay kasoo bixi ilaa taa kale ma laho, tabar kale ma hayaane. Waa dul istaagaynaa. Waxaan sidoo kaleeto iyadana mid iyo laba ka dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto iyadana dul istaagi doonaa wararka kasoo baxaya taliska guud ee ciidamada ciribtirka kooxda khawaarijta ee Daacish ee dhinaca Puntland. Wararka kasoo baxay iyadana waan iftiiminaynaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne qeybta, waxaynu ku horeynaynaa howlgallada ciidamada Puntland. Kuwaas horey waan idiin sheegay, war walboon tabinayno qeybta ugu horeysa ama qaybaha ugu muhiimsan waxaynu kaga hadli doonaa howlgallada ciidamada Puntland. Kaasaa xaqa. Wixii kaleeto waxa weeye waa is-ogeysiinu, is-ogeysiin. Haddaan iska daynana dhib male, haddaan waxa weeye aynu soo qaadano bulshada ogeysiinana dhibaato ma keenayso. Marka howlgallada ayaan mar walba ku hormaraynaa. Ciidanka Puntland weli waxay ku howlan yihiin howlgalladii argagixisada ay kula jireen ee lagu baacsanayay kooxaha. Ilaa iyo dhowr deegaan oo deegaanka Qura iyo sidoo kaleeto toga dheer ee Tog Jacayl ayay la wareegeen, sidii muuqaalkeena horeba tabinteeni midda ka horreysay baan idinkula wadaagay. Laakiin waxaa kasoo kordhay oo tabintii hore aan ku jirin oo kadib soo kordhay oo saacadihii lasoo dhaafay soo dhacay, drone ilaa toddoba lagu qiyaasay bay kooxaha argagixisada ay ku weerareen ciidamada Puntland oo fadhiisiimo dabcan ciidanku ay ku sugnaayeen ayaa droontaasi lagu weeraray. Droontaasi marka waxay waxyeelo u geysatay, sida ayba waxa weeye ay sheegeen taliska guud ee Puntland, waxa weye ciribtirka kooxda khawaarijta ee Puntland, ciidamada Puntland ee magacooda loo soo gaabiyo amaan dhahne lagu magacaabo Howlgalka Hillaac ee Ciribtirka Kooxda Khawaarijta, waxay sheegeen inay afar askari ay ku dhaawacmeen. Warar kale hoosaa jira oo dhimasho inay jirto ay sheegayso, laakiin ka hor dhici mayno, taliska iyo warkiisa ayaan qaadanayna. Afar askari baa ku dhaawacantay toddobada diyaaradood ee droonta ee qaarna la qabtay, qaar la fashiliyey, la qarxiyey, qaarna ku qarxay meel markaasi aan muhiim u ahayn kooxahaasi oo aysan la rabin. Kooxuhu way jabeen, way jabeen gebi ahaanba. Maadaama marka ay jabeen, waxa ay run ahaantii ay hadda iskugu soo urureen miinooyin wadooyinka la geliyo iyo daroon meel lagu qarxiyo bay tabartoodii hadda kusoo urursatay. Marka way jabeen bay ka dhigaalan tahay. Marka jab weyn baa gaadhay kooxda, aad baa waxa weeye loo garaacay.
Dhanka kaleeto, taliska guud ee howlgalka ciribtirka kooxda khawaarijta Daacish ee magaciisa loo soo gaabiyo Puntland Counter Terrorist ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in 24kii saac ee ugu dambeeyey duqeymo dhanka cirka oo ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad, gaar ahaan deegaanka Dasaan oo ka tirsan buurahaasi Calmiskaad, in lagu dilay in ka badan 13 ajaanib ah oo weliba raggii ugu sarsareeyey ka mid a, saraakiishii ugu sarreeyey kooxda Daacish ka mid ah, in duqeyntaasi ay ku dileen. Waxa ay talisku shaaca ka qaadeen in la xaqiijiyey 13 oo xog ay ku heleen in 13 ay ku dhinteen duqeyntii ugu dambeysay ee 24kii saac ee ugu dambeeyey. Dhanka kaleeto, waxaana horay idinkula wadaagin oo shalay la qabtay oo weliba deegaan waxa weye dhinaca deegaanka Soomaalida oo xuduudda Puntland iyo deegaanka Soomaalida lagu qabtay nin la sheegay inuu ka soo jeedo wadamadan Africas, gaar ahaan weliba Burundi inuu kasoo jeedo la sheegay, oo markaasi la leeyahay waa wuxuu ka tirsanaa kooxaha sarsare ee khawaarijta Daacish, weliba ragga ugu sareeya. Weliba wuxuu ahaabaa laleeyahay tababaro sare oo kooxda Daacish ciidanka u tababarayay, iyo sidoo kaleeto samaynta qaraxyada nin ku xeel dheer ayuu ahaabaa laleeyahay. Ninkaas Obendi ayaa lagu magacaabaa oo uu ku magac dheeryahay. Marka Obendi dabcan waa wowi, ninkaasaa gacanta lagu dhigay. Marka xogo badan bay ciidanka Puntland ay ka helayaan kooxahani jabka gaadhay iyo sidoo kaleeto halkay ku sugan yihiin iyo duqeyntaas iyo xaaladooda guud iyo awoodoodaba xogo badan baa laga helayaa oo ciidanku ay ka helayaan. Sidaa awgeed bay marka talisku waxay soo saareen bayaana in 13 lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey, welina ay socdaan hawshu oo waxa weeye aysan fara ka qodnayn oo lagu hawleyahay ciribtirka kooxdaasi. Waxaa dhanka kaleeto ciidanku run ahaantii war naxdin la weeye, sidaan qeybta hore warkaba idinkula wadaagay, maanta geeriyooday, Allaha u naxariistee, Maxamed Maxamuud Botan oo ku magac dheer Jilib, ninka la yidhahda waxa weye Jilib Gurey, oo run ahaantii ahaa nin halyey ah. Jiib wey Jiib Gurey ayaa lagu magacaabaa. Ninkaas waa ninkii aan sawirkiisa qeybta ugu horeeya idinkula wadaagay, shalayna muuqaal baan ka samaynay. Ninkaas waa ninkii droonta gacanta ku qabtay iyada oo qaraxyo sida intuu qabtay kala furfuray weeye. Madaxweynaha Puntlandna goob munaasabada ayuu horay uga caddeeyey oo uu yidhi ninkaasi waa bogaadinaynaa. Si kastaba taariikhda qofku dhaafi maayo, ama ciidan ku jir ama dagaal gal ama banaan joog ama sariirta ku jiif, qof walba meeshii loogu talagalay buu ku dhimanaya. Sifadaad ku dhimanayso dee waxaa weeye adaa loo baahan yahay inaad hagaajisidoo dee waxaa weye Ilaahay ka cabsatood cibaadaysatood. Waa dadku sifooyinka ay markaa ku jiraan markay dhimanayaan ayaa kala duwan, laakiin goobta lagugu talagalay dhacaankaada u yaallo iyo sida lagugu talagalay inaad u dhimanayso waad u dhimanaysaa. Marka ninkaas waa haliyey, run ahaantii waa shahiid la dagaalamayey kooxo cadow ah oo dhulkiisa iyo diintiisa iyo ummadiisa kusoo duushay. Waa nin bulshada waxtar u leh ayuu ahaa. Waa nin run ahaantii sifada uu maalmihii ugu dambeeyey ku jiray ay muujinayso sifa nafar waxa weye nafhurnimo ah oo shahiidnimo ah, oo markaasi uu bulshadiisa iyo ciidankiisa iyo dadkiisa uu ka badbaadinayo dhibaatada iyo sidoo kaleeto waxa weeye hagardaamada iyo khiyaamada ay kooxahaasi cadowga ee ajaanibta ee fikrada khaldan laga soo waxa weye wadamada kale laga soo muguriyey la imaaday Soomaaliya siduu uga badbaadin lahaa. Waa mid ka mid noqday shahiid raggii waxa weye ku shahiiday howlgallada intay socdeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay kuu naxariiso, Janatulfirdows Ilahay ku gee. Intii ku dhimatay dhammaantood waan u ducaynayna, waxaan leenahay Janatulfirdows Allah ina geeyo. Inta ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha u bogadhayo. Eheladii dadkii intii dhimatay eheladii ay ka tageen samir iyo iimaan Allaha ka siiyo ayaan leenahay. Dhammaanteen samir Allah inagu israaqo. Run ahaantii wuu socdaa halganku, waa socdaa. Meel dagaal ka dhacayo oo waxa weeye halgan noocaasa lagu jirana de waa la dhimanaya, waa la dhaawacmaya. Marka waa hawl layska ogaa inay dhacayso. Qofka marka ay ku timaado waan u ducaynaynaa, kii dhinto, ka u dhaawacmayna, ka dhaawacmayna waan u ducaynaynaa, eheladana de waxa weeye waan u tacseynaynaa. Taasi waa midda. Ninkii aad dhegaysateen aynu usoo noqono, waa wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Xoosh weeye. Ninka Xoosh, anigu Xoosh horta magaca Xoosh dee markaan sii dhadhasado way ka muuqataaba. Xoosh waa wax waxa weye xarbubusho ah, xarbubusho. Si kastaba ninkaas sii gaari mayno shaksiyadiisa, waa nin hadli og oo xoogaa xagga hadalka lagagama kuma xuma. Ninkaas wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiintii shacabkii reer Puntland ay baafinayeen maalmihii lasoo dhaafay ee jaan iyo cidhib meel ay dhigeenba la waayey. Waa la waayey xildhibaanadii, wasiiradii, Mas-uuliyiintii Puntland ku matalaysay dowladda federaalka waa la waayey. Marka shacabku baafin bay noo soo dhiibeen. Maalmo ka hor baan halkan ka baafinay oo page-ka Warsame TV aan soo gelinay. Ninkaas marka waryaxaal maanta waa hadlay, shalayna waa hawey, daraadna waa hadlay, waad ogsoonaydeen oo ayadana wax yar baan ka tataabanay. Qoraal dheer ayuu soo dhigay bartiisa iyo sidoo kaleeto isagoo hadlayaba, hadalkana waa dhegaysateen. Wuxuu yidhi: "Waxaan bogaadinaynaa howlgallada ciidanka Soomaaliyeed ee la dagaalamaya argagixisada Shabaab iyo Daacish meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan weliba ciidamada Puntland ee waxa weeye ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanku waxay si nafhurnimo leh u difaacayaan," buu yidhi, "shacabka iyo dhulka, shacabkooda iyo dhulkooda iyo sidoo kaleeto mustaqbalkooda Puntland," buu yidhi. Si kastaba Puntland, ciidanka Puntland ee waxa weye geesiyaashii dagaalamaya ee la dagaalamaya khawaarijta inay dhahaan ayaa madaxda Soomaalida laga lahaa oo weliba madaxda dowladda federaalka laga lahaa. Marka maanta si toosa ugu dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Waan taageersannahay, waan garab taagannahay." Wuxuu yidhi midda kaleeto oo muhiimadda ugu weynaa: "Hadal waxba tari maaye, baaqiyadii aan soo jeedinaynay la xidhiidhay la dagaalanka khawaarijta waxaan ku bedelaynaa ficil," buu yidhi. Marka ficilkaas waa ficilkii laga rabe. Muxuu noqon doonaa? Ma lacag buu noqon doonaa? Ma hub buu noqon doonaa? Ma ciidan buu noqon doonaa? Ma waxa weeye saanad kaleeto, daawooyin iyo alaab kaluu noqon doonaa? Muxuu noqon doonaa? Lama garanayo wuxuu noqon doono, laakiin waxay qireen oo madaxda dowladdu hadda ay kusoo dhaceen tubta saxda guulaha ciidanka Puntland ay gaadheen howlgalladaas rasmiga ee laga wada buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, jabka khawaarijta gaadhay iyo sidoo kaleeto in Puntland aysan soo noqonaynin haddii xataa iyagu ay hadhaan, Puntland aysan marna ka istaagaynin howlgallada ay kula jiraan kooxaha argagixisada ee khawaarijta ee Daacish. Si kastaba howlgalladu waa socdaan, dowladdii federaalkeedna waa soo gashay, waxa weeye faylkay soo galeen. Daacishna habqankeeda iyo kala cararkeeda ayaa waxaa laga arkayaa iyadoo xuduudaha aad looga cabsi qabaa, weliba inay xuduudaha ka gudbaan sida wadamada dariska. Puntland war bay kasoo saartay oo waxa weye taliya ku-xigeenka howlgalka ciidanka ciribtirka kooxda khawaarijta ee Daacish ee Puntland ayaa war ka soo saaray. Wuxuu yidhi: "Waxaan aada iyo aad uga waxa weye uga digaynaa wadamada dariska inay feejignaadaan oo is ilaaliyaan. Kooxahan waxay hadda bilaabeen inay u firxadaan wadamada dariska oo xuduudaha ay ka gudbaan," taasi oo marka muujinaysa jabka lixaad kale ee kooxda lagu gaadhsiiyey howlgalka ka socda buuraha Calmiskaada ee gobolka Bari. Howluhu weli way socdaan. Qiyaasta marka la eego, in ka badan 200 ayaa kooxda khawaarijta inta howlgalka u bilowday lagaga dilay, oo 80% la dhihi karo weliba waa ajaanib. Dhanka kaleeto markii la qiyaaso ciidanka kooxda Daacish ee buuraha hadda ku dhuumaalaysanaya, waxaa la leeyahay kamaba badnaba 500 oo askari. Hadday kor ugu boodaan 700 oo askari kama badnaan. 700 oo askarina dee waa iska garan kartaanba, hal aag bayba ciidanka Puntland baa 10 jeer kusoo laalaamaya. Marka waxa weeye waa tabar male, tayana male. Tabar iyo tayaba marba haddaysan lahayn, marka waxa keliya ay garabsanayaan ee ay xoogaa waxa weeye ay inay sii joogaan siin karaan waa dhulka oo lagu dagaalamayo aad u adag. Dhulku waa buuro, waa gollo, waa togog. Intaas ayaa keliya siin karta kooxdan inay muddo ay sii joogaan ama maalmo ay sii joogaan. Haddii laakiin banaanka la iskula baxo, barqin baa la leefaya, hal maalin baaba lasoo gabagabeyn lahaaba. Awood bayna leeyihiin ciidanka Puntland oo dhanka hubka iyo sidoo kaleeto dhiirinaanta markii laga fiiriyo dhinac walbaba ciidan muraal baa ugu muhiimsane. Ciidanku dhalinyaradu muraal bay haystaan oo ay ku dagaalamayaan, oo de waxay difaacanayaan diintooda iyo dhulkooda iyo waxa weeye sharafkooda ayay difaacanayaan. Marka kii dhintana wuu ogsoon.